Soo dhawaada. Tan waa taqaanaa mahano. Aniga horta waxaan ahay, mataqaanaan, dabeecadayda tusma cream baa marsadaa beri ugu dambeeyey ama sanadkeeda ugu dambeeyey, waana gadaa. So waxaa rabaa maanta inaan idiin faa'iideeyo. Waxaa karsanaynaa ayay haddaa marku jirteen anigoo ujeeda. Waxaa karsanayaa hilib lo'aad. Hilib lo'aadka fat badan ma lahan, protein ku jiro, fatkiisa wuu yaryahay, waayo hilib jiiro uu badan yahay. Maanta waa idin kor libisanayaa. Maaskahaas wuxuu ii marsanaan doonaa iyo creamkaas muddo adi 5 daqiiqa camal ah. Waayo dhe weji jirkaaga mafiican, inkastoo xalfad leenahay, haddii xalfadda qaatmo inaa marsado waaye beryahan ugu dambeeyo dhan, laakiin muddo waxay ii marsanaanayaan daqiiqado yar ah. Waxaa i weydiiseen dharkan buufiska meeshaan kasoo gaday. Waxaa kasoo gaday dukaanka Oslo ku yaalo. Waxaa Farxiyo Aadan Madoobe dukaankeedu yaalaa, ayadaa weydiin kartaa, meel gooniya yaalaan. So inkastoo ku cusbaayo ugu badnaa, aniba aan kasoo baxsaday, ma fahmaysaa? Farxiyo dukaankeeda waxaa ku jeclahay waxaa waaye gabar, maasha Allah ya, oo Soomaali jecel. Marka saasaa u marsanaa. Iisoo duceeyay sanadkan adiga dhameerkiisa ilaa sanadka saddex qorshaan leeyahay. Laba kamidana waa dee waa dawaa ku jiraa, alxamdulilah, gebagabay marooyaan. Midka kaleetana maan bilaabin, laakiin waan rajeynaa inaan bilaabo. Labana guuli ku dhow yihiin, mafahmaysaa? Labada haddaan ku guuleystana, midka saddexaad mataqaana oo iska imaaneen. Marka aanay kareemka waxay marsanaadaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, hadday ugu badato 20 daqiiqo. Hadaa maaska marsanaya xatay, sababta ma jecla weytanka saa'idka ma fiicno. So inkastoon xirfad leenahay, so waa inaan wax yar ummadda isku soo daraadee. Baradha isticmaali doonaa, laba saxbo baradhaa kaliga ahay, ma fahmaysaa? Yo ha, marka dadkeena Soomaaliyeed waa idin jeclahay, laakiin saliidana waxaa waa saliidda malayga, aaday u fiican tahay xiliyadan oo kale. Sharabadana aaday u fiican tahay hadda aad mataqaanaa, rag iyo dumar waad isticmaali kartaa. So maanta waxaan kasoo tuurinayaa maraq yariisa. Markaa kaligaa iskastahay ceenkan waaye. Wiigii horo qofaan aada u jeclahay ila joogay, laakiin hadda waxaan dareemayaa cidla cidlo. Qofkaasna wuxuu yahay idiima sheegayo, waa sir. Maanta waxaan dareemayaa cidlo cidlo. Inaweyn adduunka qofba qofbuu ku leeyahay, ma fahmaysaan? Adduunkan koonkan dadka jooga hal qof baad ku leedahay, ma fahmi? Inta kaleeto waa dad badanaa leeyahay, laakiin hal qofaa gooni ku ah, ma fahmaysaa? Halkaas oo qof oo goonida ii ahbaa wiilka hore ila jooga on ku dheh reerrayn. Aniga dhan waxaan isku maleynaya nooc kaleeto. Maamadii sheekadeedaan idinla sheekeynaa oo qabiilka mataqaanaa difaaciisay oo caloosha ku wasaqda badneeday. Waxaa kuu sheegayaa si kaloo u tag maamo, waad xanuunsanaysaa, Ilaahay ha ku caafiyo. Wax kalena kaagama xishoonin, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Aniga qabiilaa nacbahay ma jiro, laakiin dad haddii la dulmiyo anu garabkooda ahay. Walaa qabiilka maanta aa u doodeyso, hadduu qabiil kale kusoo duulo, aniga garabkiisa aha, ma fahmaysaa? Inkastoo hantideeda aanan ku beelin sida Qaatumo, Qaatumada adduunka aan u jeclahay, ma fahmaysaa? Anoo yar ilaa hadda taageerayay. So Qaatumo maamul goboleed la mid noqon karo ama qabiilada jooga Qaatumo qabiil la mid noqon karo agteyda ma jiro. Gooni oo yahay nooca doontidu fikira, Soomaali baa tihiin, waxbaa kasoo saartaane. Ani Qaatumo anigoo qaangaarin baan taageeri jiray. Maantana Qaatumo in heer gaartay, maamul goboleedyada Soomaaliya lamid noqotana, dee kaali iska arag ayay korsaan ah, waxba ima dhibaan. Adduunka xal anaa keeno. So Qaatumo maamul goboleedka aniga ka dhasha xataa Allah ka dhigay oo la meel istaagi kara ma jiro. Sheekada maamada idinga sheekeynahay, maamadii markaan kuwa u wacay fogtooyinka way qaracantay moogti. Haddaaba awood lahayn, maxaa afkiila soo gelaysaa? Markaas caay ay gashay moogtahay, dhiiggaa ku karay. Waxaan ku dhaha hadal anigaan ku dhaha hadaa ka gubanaysa ilaa waxay soo qaadatay waaba duq fiidiyoyadeeda la socoto oo ani kaar iga hayso. Waxaan ku idhi hadal aan ku dhahayba hadduu ku dhibaayo, waayo afka ay ila soo gelaysaa.
Biyaha aan ku shubay waa daadanooyaa ka sheekay. So ina weyn aniga iyo korisaan ahay, gurigay wax kasta yaalo. Waxaa ila yaabinina haddaadka ila yaaban waxaa iga galay. So maamadii kuwa waardiyaasha u wacay oo aalamitada. So maamada dhulka isku garaacdaa, videoda iga duubaysay asaa lagu no, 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 gabadhaa video kaama duubeyne, qalad baa ku samaysa baa lagu yidhi. Edab yeelo maama, edab iyo nus yeelo. Adi inaweyn ani mobilkayga gudaha la soo galay meesha kulaysada, laakiin way ii aftirisay. Laakiin sheekadu waxay ka bilaabatay gabar yaroo ii xog wareysanaysay ay isku qabiil yihiin. Ani Soomaalida qabiiladooda dhiigga wuxuu ugu karan gari waayey. Bismillah, ana haddaa sheeg sheegta war qudada iska soo dhaqanimeeho waa xanuunsaysiin. Heer hebelaanan dhameeye, heer hebel aanan yeelaa ku jirtaan. Qabiilkiina quraan mu akhriyaya si naftiisa quraan mu akrinaya, ummad buu dhameynaya. Midaada kaleeto, Khaatumo bataatan waa laga qaldan yahay. Run allaalehe daani idiima garaabaye, Khaatumo adinkaa kusoo duusheen. Marka runta haddii laydiin sheego, heer Hargeysa xanaaginina. Qaalina ma naxdo, karfantaa madaxa ugu xiran. Ani ma naxayo, runta Ilaaha igu jecel. So haddaa runta idiin sheega, macnaheedu maa inaa idin nacbahay. Ani idima nacbi, laakiin runta idin sheegaa. Ani duulaan ay ugusoo duushaan waxba igama qaadaysaan, ma fahmaysaan? Waxba igama qaadaysaan ragga. Laakiin inkasta heer Hargeyso dhan ee calool xumin oo hadda gabadhan u sheekeynaya oo ayadaba lagu xanaagiyay, waxay ahayd heer Hargeysa ahayd, inkastay qolada Muuse Bixi aheyd iyo gabar kaleeto ayadana kuley, laakiin waxay ahayd heer Hargeysa ahayd iyo laakiin ma garanayo waxay ahayd. Labadaaba iska qoslayn, waaba la caayay, waa lagu qaylay, waryaala ha habar jeclaaligan waa kacay, haa ninkan waa dhegaysaysi. Walay qaali dad qaali hadalkeeda dad buu nabar ku noqday. Ilaahayow rabbiyo, walaa qalbigayga haddaa ogaan lahaydin ma idin necba, ani idinma necb walaa. Laakiin ani waxaa diidaa dulmigaa samaynaysiin, dadka aad dulminaysiin oo iskugu jiibinaysiin. Walaa waxaa naga joojiyna ani idiima jiibinaayo. Qaali la yidhaha waxma jiibiyo walaa ninkayga xataa waxba ka jiibin. Ani hadduu qaldan waan khaldan tahalay, igu jeclo amba igu nac. Anigu ma aqaanin dadka mataqaanaa sida kabaha looga daba qaado, laakiin waxaa aqaanaa sida looga soo horjeesto. Marka heer Khaatumana ha iga dhex arkinoo heer Khaatumo walaa anigu maamul gobolka anaga ka jeclaa. Marun baa idin sabeen heer Khaatumo haddee meel soo wada istaajisaan, anigu saxay qalad waa ku taageersanaa dadkaas. Maxaa la iska bedelaa? Adinkaa igu jeclaynaysiin, saa igu soo duuduulaysiin maaragtay oo igu fafakaraysiin. Adduunku waaba jeclaha wax laygugu fafakar mugtin. Ani aabaha wiswiskaaliyaa moogta gacanteeda wax dee taabata xataa inaan dhaqaan jecla. Maanta maraq yaraan samaysanaya, canjeeradeydana qamadiyaan ku daraa, canjeerada qamiyad iskaga daraa, aad uu qamadigu fiicaya lafuursana, ma fahmaysaan? Intana ujeedaan maskiya igu qasina asigoo badan, wax badanaan ku diray. Waay dhaan wejigayga waa qalayl, waxaa haysta jirka qalaylka ah. Haddaa u baahan tahay tusma kareem, ila soo xariir. Fahantay? Hilibkan macnaha lagu soo xirtay. Adduunka ayay korisaa ahaa, ayay koris wax ka khatarsan ma jirto, qof ka khatarsan ayay koris ma jiro. Hadday dhaqaalo noqoto, wax loo dhaqaaleeha. Marka anyway, maamadii aaday way carcarartay. Yaa dhegeysanayay? Yaa ku dhegeysanayo? Mid meesha ka shaqeeya wuxuu dhaha markaa maamadu maamo weyn waa beene waay. Marka dadka qaar oo aan qarina idinkaga adki, adduunkan idinkaga adki. Gabadhaan yaristaa ka xanaagiisa inaad 10 jeer dhali kartaa. War isku xishooda, isku xishooda, anoo soo fafakanine. Mideeda kaleetana dadaan dhalnay oo nala dhashaa dee idin eh maxaa rabna idima dhihi karno. Wallaahi bilow tala waa idinma xishooda ee afkaankeyga waxaa ku jira haddaa idinku soo daayay heer Hargeysow. Wallaahi oo bilah oo talaahi ma meelaa wada joogtaan la aysana jooga haddayna ahayn aan ku dhaha. Wallaahi yaa odaygeer Xamarku muxuu dhahay? Habar Gidirey oo dhahay moogta hubka naga yareeya haddii aa mataqaanaa naga joojinayn oo dhahay moogtaa naga yareeya wariyaa buu yidhi, naga yareeya Abgaalow ee mafahamta odaygeer Xamarka ahaa. Marka waxaan idin leeyahay heer Hargeyso, Wallaahi bilaa kabaha buudka la dul maraa qaarkii, laakiin dad wanaagsan baa idinku dhex jiro. Koox kastoo xun, koox kaloo wanaagsan baa ku dhex jirta inaa adeeryaalo. Marka ma kooxdaasaan u cay karaa? Ilaahay baa ilahay. Waxaan idiin sheegayaa, mardhow ninkii i dilay waa maxkamadeynaya. Mideeda kaleeta, haddaa si fiican u ogaado calanka Soomaaliya wax lagu soo mirmirsoodo waxaa daraabtaa soo ogaaday. Arrimo kalea lay bursanayay iyo Qaatumo, mafahamti? Calanka Soomaaliya waa laysoo dulmaray, waa laysoo kormaray.